Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Ma xasuusatiin nin hadda ka hor dhihi jiray "Hamar ha oliso, Hamar ha gubato, Hamar waa ku faraxsanay inay gubato"? Yaa ninkii maanta intuu meel soo istaagay, shalay intuu meel soo istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Reer Laascaanood, waxaan idiin sheegayaa, hadda iska sii qaha, guryaha iska sii banaysta." Warkaan idinka hor dhicine waa kana.
Waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, waxaa la degelayaa waa dagaal, waxaa loo diyaar garoobayaa waa dhimasho iyo dhaawac.
Adeeraye, kama ilowday?
Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweynaha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Sooma ka baxa haddaba saanu ku wadno madax ku-xigeenka gurigiisaanu ku keenaynaa. Maya, annagu eeg, waa gobonnimo dagaalamayna, si sharaf baan idinku soo qaadnay. Dhegayso, si sharaf baan idinku soo qaadnay shacabkaa iyo waxaana mar dambe dhegayso, shacab dambena birey ku qaban mayno, meel gaara baan idin keenaynaa. Yaawo, annaga carruurtiinni baanu.
Cidina waxba kuma yeelaysa Faysal. Dagaalkii waa ku kala adkaaday.
Adduunkuna ciidamadu way kala adkaadaan. Anaa u weerataa nin reer Buuhoodlaa baa tahay, dagaalkiisu ku wada yahay.
Haddaad madaxweynaha ii geynaysaan, haddaad madaxweyne ku-xigeenka ii geynaysaan iyo haddaad qawda ii dhigaysiinba, waa idinka. Faysal Cabdi Bootaan ada lagaaga sheekeyma, waadna garanaysaa ninkan. Yaa aye adeer, hadalkaaga sii wad, aan ku maqlay.
Waxaan ku wargelinayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood, iska sii qaxa, guryihiinna sii banneeya. Dagaal aad hooyadiin iyo aabbihiin baad ilaaweysaan baa soo socda. Garaadkana waxaan leeyahay, adigoo bartaadaa jooga Addis Ababa.
Adeeraye, kama ilaawday haddana?
Tanna waa jaqaaq hadda. Waa kuwa ciidamada SSC oo baxsanaysa huunadii SNM.
Haye, dhagax fur, dhagax fur, dhagax fur, adeer, dhagax fur. Haye, hadalka siida.
Ayaannu kaa soo dhex qaadanaynaa gooraan habeenna ahayn, maalinna ahayn. Dadka ku baaqaya nabadda waxaan leeyahay, waad ku nabad laadihiin, nabaddaad ku baaqaysaanna doqoniimaan u naqaan. Annagu fartaan doonro waanu qornaa.
Ninkaad u xanjabayso soo ninkan soo maha?
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuri, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Adeer, haye, hadalkaaga waxaad ku dartay, waxaad tidhi goor habeenna aan ahayn, maalin aan ahayn. Xilligaas waa xilligee? Ma xilliga inta adig lagu soo qabto, Faysal Cabdi Bootaan lagu soo agdhigo oo marduuf qaada inta lagu dhiibo, dhala khamraha gacanta laguu saaro, ma xilligaas miyaa soo qabanaysiin? Goormaa soo qabanaysiin? Yaa war cusub. Haye, siida.
Waxaannu naqaanaa geerida iyo noloshuba waxay tahay. Aqbali mayno nabad, aqbali mayno xasillooni, aqbali mayno deganaasho. Firdhiyena waxaan leeyahay.
Reer SSC mase Dhulbahante nabad maba rabaanba. Nabadda markii aad nabadda keensato oo adiga aada oggolaato in maaragtay adig dadka dabada u dhaqdo, markii aad oggolaato oo lagugu shaqaysto, markaasa nabadda lagaa yeelaya. Horta ani ciil baan kuu qabaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, ciil baan kuu qabaa, sababtoo ah idinka waxaad tihiin kuwii dad masaakiina guryahooda ku jira intay meel iskugu keenteen aad dhahdeen waxbaa laidin sheegaya.
Kuwii gawaari ku raray baa tihiin. Garowe, Boosaasiyo, Baay, Bakool ka ridaa tihiin. Dad 30 sano dhulkooda deganaa oo ku cilmo dhalay oo ku guursaday, meel kale aan aqoon, ante meel iskugu keenay aad dhahdeen maaragtay waxaabaa laidin sheegaya aad gawaari ku rarteen. Ciilkaasaan kuu qaba. Ciilka labaadaan kuu qabo, intaa meel soo fadhiistaa waxaa tidhi Soomaaliya ha Muqdisho ha olosho, Muqdisho ha olosho, ha gabato. Armaanta ficnaan laheeda adigoo dabada basbaas lagaga shaba inaan ku arko. Yaa adaa reer SSC dad nabad raba ma aha, laakiin markaad nabadda ku bareytunto aa nabadda kaa yeelayaan. Dadkaas waa dadkii Faysal Cabdi Bootaan, ninkii yaalka caruurta dhammayn jiray, nimankii soo qabtay waay. Antay soo qabteen guri geeyeen oo lugaha u dhaqeen, marada ka bedeleen, yaa khamiis u geliyeen, masaajidka geeyeen oo soo dugtay waay. Adeer, gobonimada waa loo kala dhashaa. Taas horta waa laidinkaga badiyey. Dadkaada maanta aad maaragtay aada u xanjabaysidna waa dadka askirtiinii mase kuwii 32 sano iyo dheeraad kuwii aad ku barbaariseen. Soomaali baa idin dishay, Maxamed Siyaad Baraa idin laayay. Dadkii aad ku barbaariseen waa kuwaasaa loo galaya. Kuwaa fiir.
Wariya, yaa ta yaa ta habar jeclayata, habar jeclayata, salamadu iyada iyo salamadu.
Haye, hadalkaaga sii wado.
Nabaddaad ku baaqaysaanna doqoniimaan u naqaanaa. Annagu fartaan doonro waanu qornaa.
Sax waaye, fartaa doontiin baa qortiin, geeridii noloshana waad kala taqaaniin, laakiin waxaad ku dheeraysiin qaabka loo cararo iyo qaabka loo ordo waad ku dheeraysiin. Taas waa xaqiiqo. Yaa qaabka loo cararo waad ku dheeraysiin, in baawarta las daba dhigo busta hawada gasho waad ku dheeraysiin, sida tan oo kale. Ahey, adeer, ku nuurso hadalkaaga aan usoo laabto. Fartaan doonnaa qornaa, fartaa doontiin waa qortiin, laakiin hadda maaha xilligii farta aad doontiin qori jirteenoo dadka maqaayadaha fadhi aad layn jirteen. Maanta waa laga tegey. Maanta reer Sheekh Xisaag baa farta doona qora, Dhulbahantaa maanta farta ay doonaan qora. Adeer, gorgoradaada iska xero, TikTokta iska qabso, Xamar ha olasho dheh. Ya antaas waad qaban kartaa. Ay hadalkaaga sii wado.
Haddii aad sheeganaysa madaxweyne, kursi aad leedahay intaad soo qaadatid ood madaxtooyadda soo dhigatid, waxaad tidhahdaa madaxweyne aanay, bal inaan annagu ka aqbalno. Muuse Biixi, hooyadaa iyo aabbahaba waa uu ku xasuusinayaa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, iminkaad dhowdihiin, rajaad leedihiin. 7 maalmood baanu idiin qabannay. 7da maalmood ee aanu idiin qabannay, guryihiinna ka sii guura.
Adeer, Firdhiye intuu madaxweyne yahay, intuu madaxweyne uu yahay ayuu weliba madaxweyne aqoonsi helay ayuu yahay. Kursi uu ku fadhiyana kursi ada lagaa soo bariyey maaha. Gurigiisuu fadhiyaa, yaa korku u kaadanayaa korka, mana la hadli kartid. Yaa hadduuna kaa yeelno yo adiga yeelitaankaa yaa rabo. Haye, sii wado bal aan aragnay.
Muuse Biixi, hooyadaa iyo aabbahaba waa uu ku xasuusinayaa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, iminkaad dhowdihiin, rajaad leedihiin. 7 maalmood baanu idiin qabannay. 7da maalmood ee aanu idiin qabannay.
Muuse Bixi, hooyada iyo aabbaha buu ku xasuusinayaa. Awalan waxaa maqli jiray habarta fadhisaay lagdan la fududaa maqli jiray. Bal ina adeerow, Axsaan sameeya. Tintaani waxaa intaa iska xiirtid, weyse qaado, masaajidka iska gal. Ilaahayow, ummaddii aan qaladka ka galay mase aan wax xun ku tilmaamay, Ilaahayow i cafi dheh. Ilaahayow, Ilaahay dambe dhaaf weydiiso, masaajidka iska gal. Sababtoo ah Somaliland way garanayaan, Somaliland way garanayaan SSC waxay yihiin. Reer Somaliland SSC waxay yihiin way garanayaan 100%, taas waa kaa hubaa. Sababtoo ah reer SSC waa kuwii xeradiina igu weynaad mase xeradiina ugu weyneed oo askartiina fadhisay kuwii ku burburiyey waay, mise kuwii cagaha ku mariyey 2 sacdood waxa ka yar oo haddana sidaan loo ceersanayay. Marka aan ku weydiiya, adigoo gorgor kuu xiran tahay, maxaa rabtaa? Gorgoraaba kuu xirane, dhibka ku haysta waa maxay? Gorgoradu kuu xiran si fiican u xiro, meelaha naagaha fadhiyaan mase meelaha gabdhaha fadhiyaan iska fadhiso. Axsaankaa samee insha Allah. Aye siida.
Guryihiinna ka sii guura. Garawana waxaan leeyahay waa meesha keliya ataynu ku taamayno eenu ku cibaadaysanayno.
Ballan waay, adaa gurigaaga ka guuray. Ballan waay, gurigaaga adaa ka guuray. Reer SSC aniga ma ihi, mana la dhalan, laakiin ciilka aan kuu qabo haddaad og tahay, reer Somaliland haddaad tihiin, ciilkaan idin qabno haddaan nahay reer koonfur, weliba dhalinyarada, ciilkaan idin qabno haddaad og tahay, hadalkaas kuma hadli lahayn. Haye, Garoowe maxay tiri?
Garawana waxaan leeyahay waa meesha keliya ataynu ku taamayno eenu ku cibaadaysanayno. Oromada dalka soo gashay waxaan leeyahay, maalinkii la yidhi Oromada waxaad tihiin dir, ilaa iyo maalinkii ay Oromada
Garowana waxaan leeyahay, Garowana waxaan leeyahay, maxaa Garow maa doormiya degan? Dad ma degano horta. Garow waxaa kugu dambaysee reer SSC idinka inta idin dhehayso dhulka horta soo inaad soo dhaaftaanaa ka horeyso. Xeradii Goojaad inaad soo dhaaftaanaa ka horeyso. Markaad soo dhaaftiin kadib reer SSC u timaadiin, SSC soo dhaaftiin, war ma dhowo yaa ma shaqaa taladeer. Dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqna waa idinka soo horeeyaan. Kuwii hiraabadooda idin ceersaday waa idin hortaagan yihin. Iska qaba kuwaas. Garoowe, Garoowe, Garoowe waana ku cibaadaysanaynaa. Cibaadadan ka dhaha arkay wallah. Haye.
Oromada dalka soo gashay waxaan leeyahay, maalinkii la yidhi Oromada waxaad tihiin dir, ilaa iyo maalinkii ay Oromadu dalka timid waxaan ku riyoodaa anigoo dawarsanaya.
Saanaaba ku dowrsataaba, saanaaba ku dowrsataaba. Sababtoo ah reer Somaliland haddaad tihiin, imise jeer baa qaanada laydin gelshay? Reer Binu Haashim waa la yidhi waxaa laydinka tuuray Sacuudi iyo maaragtay Carabtaa laydinka tuuray. Abbaaraa soo joogteen, waxa waa soo weysay, ictiraafkii daaqado ka baxay. Xaggaad u soo laabateen? Iri Samaale, Iri Samaale saa u joogteen, maxaad keenteen haddana? Oromaa nahay, Oroma ayaynu nahay. Abaagadhe yaa abaagadhe kan walaalaa tiina u maleeyey kan fiirib.
Waan kala leenahay, laakiin mid baan nahay.
Dhalti namaa tokko.
Dadka bini aadamka oo dhanba waa midun.
Dhalti namaa tun immoo gidira irraan fagaattu.
Bini aadamku dhibaato iyo maaragta cidhiidhi kama fogaado.
Qorichi jibbaa jaalala.
Oracaga dhigo.
Haye, siida.
La yaabanahay sababta ay ku noqdeen Dir iyo sababta loo soo dhoweeyey. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay ka joogaan adduunka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in dagaal ay laabta
Sababta ay ku noqdeen Dir iyo sababta loo soo dhoweeyey, taas waxaad weydiinaysaa rajiimka godka ku jira, maaragt, Muuse Biixi weyd, isagaa kaaga jawaabay. Iyo waxaad weydiinaysaa madki olooshi weynaa intuu meel soo istaajiye yidhi Etoobiya iyo Somaliland adaa ka mas-uula, ninka yidhi, labadaas qof weydi, hana weydina anaga. Haye.
Meel kasta oo ay adduunka ka joogaan waxaa la degelayaa waa dagaal, waxaa loo diyaar garoobayaa waa dhimasho iyo dhaawac. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood iska sii qaxa.
Dagaalkiyaa qaaday adeer, dagaalkiyaa qaaday. Wax ma joogiine, yaa jooga? Ciidankii Laascaanoodna ku xiraysan yahay ciidankii hore. Waxaas horta ciidan ha dhexan, waxaas dhaafaday, anaaba qaldamaba. War wixii qoryaha watay waxaa lagu hareeyey Laascaanood, xabsiyay ku jiraan maaltaliyaashoodii. Yaa naagaha gorgoryaasha kasoo siiba, waxa usoo dhiibteen oodkaa iyo maaragtay mase mugmud waxaad dhihi jirteen lugmud usoo dhiiba, maaragtay xuduud intaa keentiin, maryaha dhulka dhigta, waxaad dhahdiin ciidan baynu nahay, SSC idin soo diraynaa ahayn mugmud iyo maaragtay oomad iyo joodarayaashii sariiraha aan soo qaadanaynaa, intaas axsaan noogu samay. Dagaal laabta ka ogaadaan, ha laabta laga ogaana. 3 bilood ka hor qaarkood say u dhamaan, ilaa hadda SSC ma imaan, Soomaaliya ma gelin ilaa hadda. Qaarkood la la'yahay inay noolyihin, inay dhintaan waa la'yahay. Qaarkooda ilaa hadda la weysan yahay. Xaggeed ka raadaya marka dagaalkii qaaday? Ya dagaal kuwa ma dagaal qaaday kuwan?
Ciidankayaga waan salaamayaa, ciidankayaga dhiiggiisu daatay yara ku farxaya waan salaamayaa, waan ku garab taagana ciidankayaga. Guuliyo gabanimo, guuliyo gabanimo, Ilaahay ciidankayaga guul.
Dagaal kuwaasaa qaaday.
Ogaadaan.
Haye.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda iyo shacabka reer Somaliland, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. 2024-ka oo foodda inagu soo haya wuxuu noqon doonaa sannad xusuus mudan, sannad lagu ilaawo dhibaato badan, sannad badhaadho ah, sannadkii ay Somaliland noqonaysay Somaliland dhammaystiran, insha Allah bismillaahi kariim.
Qaabka u hadlaya waa nin weyn. Somaliland 2024-ta waxaan rajaynayaa. Meesha waxaa ku ficneed inaad dhahdo 2024-ta waxaan rajaynayaa ciidanka Somaliland in la laayo ayaa rajaynaya, taasaa kaga ficneed. Allah. War waxaan oo kale warkooda ma dhegeysan karnee. Waanan salaamaynaa. Beej jaf subscribe dhe, like-ta dhe, iska sharaf adi saawa in adeer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.